Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo aanu kusoo qaadano wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Ugu horreyntii, hadda aynu ku bilowno, kooxda Real Madrid ayaa waxay ku dhowdahay, sidoo kale ay qarka u saaran tahay inay la soo wareegto ama ay soo ceshato ciyaartooygeedii hore ee kooxda u ciyaari jiray, kaasoo hadda u ciyaara kooxda Rayo Vallecano ee Ferran Garcia. Toddobaadyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan bilowgii xilli ciyaareedkan, waxaa soo baxay warar sheegaya, kuwaasoo gaar ahaan tilmaamaya kooxda Real Madrid aanay ku qanacsanayn, sidoo kale tababare Carlo Ancelotti aanu ku qanacsanayn ciyaartooyga Ferland Mendy, kaasoo ciyaartooyga dambeedka bidix uga ciyaara kooxda Real Madrid. Sidoo kale waxaa jiray in ciyaartooyga Ferland Mendy ay jireen warar la xiriirinaya ciyaartooygan inay doonayaan kooxaha ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kuwaasoo ay ka mid tahay ama ay ugu cadcaddahay kooxda Manchester City iyo sidoo kale kooxda Newcastle United. Haddaba kooxda Real Madrid, kadib marka ay wararkaa soo baxeen, ayaa hadda waxaa la sheegay kooxda Real Madrid inay tallaabon yaryar u jirto sida ay usoo ceshan lahayd ama ay ula soo wareegi lahayd ciyaartooyga Ferran Garcia, kaasoo jira 23 sano. Ciyaartooyga Ferran Garcia ayaa waxa uu ka mid ahaa ciyaartooydii kasoo baxay akademiyada kooxda Real Madrid ee Castilla, kaasoo u ciyaaray sanadii 2018-kii ilaa 2020-kii. Haddaba ciyaartooyga Ferran Garcia intaa kadib waxa uu ku biiray kooxda Rayo Vallecano. Haddaba kadib markii uu ciyaartooygana ku biiray, waxaa jiray in mas-uuliyiinta kooxda Real Madrid ciyaartooygan ay iibintiisa ku xidheen xeerkaasoo ahaa kooxda Real Madrid in hadda kooxda Rayo Vallecano haddii ciyaartooyga Ferran Garcia ay iibiso ama is tidhaahda iibi, in qiimaha ay ku iibiso ciyaartooygan, tusaale ahaan oo kale kooxda Rayo Vallecano ciyaartooyga Ferran Garcia haddii ay ku iibiyaan qiimo gaadhayo 50 milyan oo euro, inay kooxda Real Madrid qaadanayso 50%, taasoo macnaheedu yahay in 50-ka milyan ee euro ay kooxdu yeelan doonto 25 milyan oo euro. Sidoo kale waxaa jiray xeer kale oo kooxda Real Madrid ay ku xidhay ciyaartooygan, kaas oo ahaa in kooxda Real Madrid haddii ciyaartooyga Ferran Garcia ay u baahato mustaqbalka dhow, inay kooxdu kula soo wareegi karto qiimo gaadhaya 10 milyan oo euro. Sidoo kale waxaa suuragal ah in kooxda Real Madrid ay ciyaartooygan kusoo ceshan karto 5 milyan oo euro. Haddaba kadib markii toddobaadyadii ugu dambeeyey ay soo baxeen warar sheegay in tababaraha kooxda Bayer Leverkusen ee Xabi Alonso, sidoo kale ka mid ahaa ciyaartooyda usoo ciyaartay kooxda Real Madrid, inuu doonayo ciyaartooyga Ferran Garcia uu la soo wareego, sidoo kale uu ka mid noqdo ciyaartooyda u ciyaarto kooxda Bayer Leverkusen, ayaa waxaa soo cusboonaaday doonitaanka iyo sidoo kale go-aanka ay qaadanayeen mas-uuliyiinta kooxda Real Madrid, kaasoo ku saabsan soo ceshashadii ay soo ceshan lahaayeen ciyaartooyga Ferran Garcia. Haddaba kadib markii uu xilli ciyaareedkan ku yimaaday hoos u dhac ciyaartooyda dambeedyada uga ciyaara, hadda ay noqoto dambeedka midig iyo sidoo kale dambeedka bidix kooxda Real Madrid ee Dani Carvajal iyo sidoo kale Ferland Mendy, ayaa kooxda Real Madrid waxaa u dhaqaaqi doontaa inay la soo wareegto ciyaartooy ka ciyaara dambeedka midig iyo sidoo kale dambeedka bidix, inkastoo ay jireen wararka qaar inay sheegeen kooxda Real Madrid iyo sidoo kale tababare Carlo Ancelotti inuu ku qanacsan yahay liiska ciyaartooyda kooxda Real Madrid ay hadda ka kooban tahay. Haddaba ciyaartooygan ayaa la sheegay inuu awood u leeyahay inuu tartan la galo ciyaartooyga Ferland Mendy haddii uu sii joogo kooxda Real Madrid ama haddii uu ka tago inuu noqon karayo ciyaartooyga buuxinaya. Sidoo kale waxaa la filaya ciyaartooyga Ferran Garcia oo ka mid ahaa ciyaartooydii kasoo baxay akademiyada kooxda Real Madrid inuu ciyaartooygani noqon doono saxiixa ugu horeeya ay la soo wareegi doonto kooxda Real Madrid marka uu dhammaaday xilli ciyaareedkan ama bisha lixaad ee sanada 2023-ka. Sidoo kale la filaya ciyaartooyga Ferran Garcia inuu noqon doono ciyaartooyga sida joogtada dambeedka bidix uga ciyaara kooxda Real Madrid laga bilaabay xilli ciyaareedka 2023-ka ilaa 2024-ka. Dhinaca kale, haddaynu eegno horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxaa lasoo saaray abaalmarinta iyo sidoo kale tababarayaasha u tartamaya tababarihii ugu fiicnaa bisha January ama bishan koowaad ee sanada 2023-ka. Waxaana jira in lasoo magacaabay shan tababare, kuwaasoo kalea tababaraha kooxda Everton ee De Zerbi, tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta iyo tababaraha kooxda Brentford ee Frank, iyo sidoo kale tababaraha kooxda Aston Villa Unai Emery iyo tababare Cooper. Haddaba shantan tababare ayaa waxaa loosoo doortay inay u tartamaan ama ka qayb qaataan abaalmarinta tababarihii ugu fiicnaa bisha January. Sidoo kale iyaduna waxaa jirtay in lasoo saaray abaalmarinta ciyaartooyda ugu fiicnaa bisha January horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxaana abaalmarintan u tartamay ciyaartooy ay kamid yihiin ama ay ugu cadcad yihiin ciyaartooyga Riyad Mahrez oo kulamadii ugu dambeeyay kamid ahaa ciyaartooyda ugu fiicneyd kooxda Manchester City. Sidoo kale ciyaartooyga Bukayo Saka isaguna kamid ahaa ciyaartooyda hogaaminaysa kooxda Arsenal kulamadii ugu dambeeyey, gaar ahaan markii laga soo laabtay koobka adduunka, halka ciyaartooyga kale uu kamid yahay ama ciyaartooyda kale uu kamid yahay Marcus Rashford oo isagoo ah xidiga koobaad ee kooxda Manchester United tan iyo markii laga soo laabtay koobka adduunka. Sidoo kale ciyaartooygan uu kamid yahay ciyaartooyda ugu goolasha badan sanada 2023-ka.
Ayaa waxay ka mid yihiin ciyaartoyda u tartamaysa abaalmarinta bisha. Waxaa iyaguna kamid ah ciyaartoy kale, kuwaasoo ay kamid yihiin Solly March oo ciyaara kooxda Brighton, David Raya, golhayaha kooxda Brighton, iyo Dan Burn, ciyaartoyga Newcastle United. Isla horyaalka Ingiriiska ee Premier Leaguena, kooxda Arsenal ayaa la sheegay inay diyaar u tahay inay lasoo wareegto ciyaartoyga isha u saaran ama diiradda u saaran kooxda Chelsea, kaasoo ah ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Brighton ee Caicedo. Kooxda Arsenal ayaa la sheegay inay diyaar ula tahay kooxda Brighton inay kagala soo wareegto ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara ee Caicedo qiimo gaadhaya 75 milyan oo euro. Haddaba waxaa aada u soo xooganaya maalmihii ugu dambeeyey tartanka loogu jiro ciyaartoyga Caicedo, maadaama uu xidhmayo suuqa kala iibsiga bisha January oo ay ka dhiman tahay muddo ka yar toddobaad, iyadoo ay doonayaan kooxda Arsenal inay la soo wareegaan ciyaartoy cusub oo ka ciyaara khadka dhexe, kaasoo la filay inuu noqon doono ciyaartoy lagu soo xoojiyo ciyaartoyda khadka dhexe haatan uga ciyaara kooxda Arsenal ee Xhaka iyo sidoo kale ciyaartoyga Thomas Partey, kadib markii uu dhaawac soo gaadhay ciyaartoygii bedelka u ahaa ee Maxamed Elneny, isagoo ciyaartoygan aan la garanayn xilliga uu kusoo laaban doono ama uu dhaawaca kasoo laaban doono. Ayaa mas-uuliyiinta kooxda Arsenal waxay doonayaan inay la soo wareegaan ciyaartoyga Caicedo ee khadka dhexe uga ciyaara kooxda Brighton. Sidoo kale ciyaartoygan si uu u noqdo ciyaartoygii bedeli lahaa ama bedel u noqon lahaa ciyaartoyda Xhaka iyo sidoo kale Thomas Partey. Haddaba kooxda Brighton ayaa isku dayi doontaa inay ilaashato ciyaartoyga Caicedo, inkastoo toddobaadkii lasoo dhaafay ay kooxda Brighton ciyaartoy kamid ah ciyaartoydeeda, sidoo kale kamid ah xidigihii kooxda, kaasoo ahaa Leandro Trossard, ay kooxda Arsenal kaga iibisay qiimo gaadhaya 26 milyan oo euro. Haddana kooxda waxay isku dayi doontaa inay ciyaartoygan sii ilaashato. Ciyaartoygan waxaa soo xoogeysanaya tartanka loogu jiro, inkastoo kooxda Liverpool ay kamid ahayd kooxihii doonayay ciyaartoygan. Sidoo kale kooxda Liverpool ay isku dayday ciyaartoyga Caicedo inay la wareegto xagaagii hore, balse kooxda Liverpool waa ay ku fashilantay ciyaartoygan inay la wareegto. Laakiin hadda waxa ay yihiin kooxaha ugu cadcad ee doonaya ciyaartoygan inay la wareegaan labada kooxood ee ka dhisan caasimada wadanka Ingiriiska ee London, kuwaasoo kale ah Chelsea iyo sidoo kale kooxda Arsenal. Haddaba kooxda Chelsea ayaa doonaysa ciyaartoyga Caicedo inuu noqdo ciyaartoygii bedeli lahaa ciyaartoyda N'Golo Kante iyo sidoo kale Jorginho, oo kooxda Chelsea waxay doonaysaa inay cusbooneysiiyaan khadka dhexe, maadaama ciyaartoyda N'Golo Kante iyo sidoo kale ciyaartoyga Jorginho la filayo inay ka tegi doonaan dhammaadka xil ciyaareedkan kooxda Chelsea. Sidoo kale xilligaas oo dhammaanaya heshiiska ay kula jiraan kooxda, kooxda waxay isku dayi doontaa ciyaartoygan inuu noqon doono ciyaartoygii bedeli lahaa, maadaama sidoo kale kooxda ay ku fashilantay inay la soo wareegto ciyaartoygii ay dooneysay ee Enzo Fernandez. Dhinaca kale kooxda Arsenal, maadaama ay tahay kooxda haysa hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier Leaguea, sidoo kale kooxda ay dooneyso ama ay u baahan tahay ciyaartoy badan oo taya leh, balse ay sheegeen balse aanay lahayn taya ku filan ciyaartoyda kaydka bedelka u fadhiya kooxda Arsenal, waxay doonayeen mas-uuliyiinta kooxda Arsenal sidoo kale kadib markuu dhaawac soo gaadhay ciyaartoygii bedelku u ahaa ciyaartoyda Xhaka iyo Partey ee Maxamed Elneny, sidoo kale ciyaartoygan la filin amaan la garan xilligaanu soo laaban doono, oo la filayo ciyaartoygan inuu ka maqnaan doono kooxda Arsenal ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, ay kooxda Arsenal mas-uuliyiinteedu isku dayi doonaan ciyaartoyga Caicedo inay la soo wareegaan, sidoo kale ciyaartoygan uu noqdo ciyaartoygii bedelka uu noqon lahaa ciyaartoydan. Dhinaca kale kooxda AC Milan ayaa la sheegay inay kamid tahay kooxaha isha ku haya ciyaartoyga dambeedka midig iyo sidoo kale dambeedka bidix uga ciyaara kooxda Manchester City ee Joao Cancelo. Ciyaartoyga Joao Cancelo oo xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyey kamid ahaa ciyaartoyda ugu muhiimsan ee wadwata tababare Guardiola, ayaa ciyaartoygan waxaa hoos u dhac uu ku yimaaday qaab ciyaareedkiisii, gaar ahaan kadib markii laga soo laabatay koobka adduunka. Haddaba ciyaartoyga Joao Cancelo oo jiray 28 sano ayaa waxa uu isku dayay inuu soo ceshado qaab ciyaareedkiisii. Sidoo kale tababare Guardiola waxa uu kusoo bilaabay ciyaartoygan kulamadii ugu dambeeyey, gaar ahaan labadii kulan ee laga badiyey kooxda Manchester City, kuwaasoo ay guuldarooyin soo gaadhsiiyeen kooxaha Southampton iyo sidoo kale kooxda Manchester United. Haddaba tababare Guardiola kulamadii ka dambeeyey waxa uu ka ciyaarsiinayay dambeedyada midig ciyaartoyga Lewis ee daayarka kooxda ka mid ah, halka uu dambeedka midig dambeedka bidix ka ciyaarsiinayay ciyaartoyga Nathan Ake. Haddaba arrinkaas ayaa waxa uu turjumi karayaa in ciyaartoyga Joao Cancelo uu ka tegi karayo kooxda Manchester City. Sidoo kale ciyaartoyga Joao Cancelo waxa uu dhowaan heshiis cusub u saxeexay kooxda Manchester City, kaasoo dhammaanaya ilaa sanada 2027-ka, hal sano uun ka hor. Haddaba kooxda AC Milan haddii ay doonayaan ciyaartoyga Joao Cancelo, sidoo kale ay doonayaan inay la wareegaan ciyaartoygan, waxaa laga rabaa ciyaartoygan inay ka bixiyaan qiimo aad u sarreeya, maadaama ciyaartoyga Joao Cancelo uu heshiis dheer kula jiro kooxda Manchester City, uuna dhammaanayo heshiiska uu kula jiro sanada 2027-ka. Haddaba ciyaartoyga Cancelo markii uu kusoo biiray ama xagaagii sanadii 2019-kii ayaa waxa uu kaga soo biiray kooxda Manchester City kooxda Juventus. Ciyaartoyga Joao Cancelo waxa uu awooday kooxda Manchester City inuu ciyaaro horyaalka Ingiriiska ee Premier League 98 kulan. Inta uu ciyaaray ciyaartoygani kooxda Manchester City, waxaa awooday inuu kooxda ku caawiyo inay ku guuleysato laba horyaal. Sidoo kale ciyaartoygan waxa uu kula guuleystay kooxda Manchester City koobka sida koobka Carabao Cupka.
Haddaba ilaa hadda ma jirto wax rasmi ah oo kooxda AC Milan ciyaartoygan ay dalab ka gudbisay, balse kooxda AC Milan ayaa isha ku haysa xaaladda ciyaartoyga Joao Cancelo sida ay noqoto, oo haddii uu sii xumaado xiriirka u dhexeeya ciyaartoyga Cancelo iyo sidoo kale tababare Pep Guardiola, waxaa la filayaa in kooxda AC Milan ay u dhaqaaqi doonto lasoo wareegida ciyaartoyga Joao Cancelo. Inkastoo kooxda AC Milan xagaagii hore ay amaah kagala soo wareegtay kooxda Barcelona ciyaartoyga dambeedka midig uga ciyaara kooxda Barcelona ee Sergiño Dest, balse waxaa jiray wararka qaar sheegay in kooxda AC Milan ay dooneyso ciyaartoyga Sergiño Dest inay si kaba dambeys ah ula wareegto. Haddana hadda waxay qorsheynayaan mas-uuliyiinta kooxda AC Milan in ciyaartoygan Joao Cancelo ay isha ku hayaan, oo xaaladda ciyaartoygu sida ay noqoto ay ku xidhnaan doonto lasoo wareegidiisa iyo u dhaqaaqida ciyaartoygan.